Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii Min Kuli Juzin Aaya iyo xalaqadiisii 16aad. Xalaqadan waxaan dul istaagaynaa aayadda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Maryam umu Ciisa calayhi asalaam markay umushay oo ay dhashay, meel cidla ahna ku dhashay, keligeedna ay ahayd. Dabcan qof umulay wuxuu dareemayaa gaajo, wuxuuna u baahan yahay wax lagu qabto. Waxay hoos joogtay geed geedtimireed ah, sida culammadu ay tilmaamaan qaar ka mid a xataa inuu qalalnay, waxna uusan ku oolin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlay si ay wax u quudato ayuu wuxuu ku yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedka geedtimireedka ah ee salkiisa aada joogto lul oo kilkil, tusaaqit calayki rutaban janiya, waxaa ku soo daadanaya timirta nooca loo yaqaano rutabka oo jilacsan oo aadka u qiimaha badan. Aayadda marka qodobo ayay tilmaantay ama laga faa'iideysanaya oo laga qaadanaa. Qodobka koowaad waa in qofka insaanka ah risqigiisa Ilaahayba ha qoro oo Ilaahayba ha yiraahdo daabad walba caalamkan dul saaran risqigeeda inuu Ilaahay dushiisa saaray oo isagoo uu siinayo ha fard yeelo naftiis, hana tilmaamo inuu isagu siinayo. Maca daalika waxay aayadduna tusee in qofka looga baahan yahay sacyi iyo dhaqaaq iyo socod risqi raadin ah. Sababtoo ah waxaan dareemeynaa qof umul ah oo hadda dhalay oo in la caawiyo oo la taageero oo cuntada loo soo diyaariyo oo in wax loo qabto u baahan ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo awooda inuu risqiga siiyo oo weliba sida owl u sii jiray uu siiyo. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu ana laki hada qaalat huwa min cindi illaah. Ayuu hadda wuxuu baray inay risqiga uu u baahan yahay in loo dhaqaaqo oo tallaabo loo qaado. Markaase waxaa lagu yidhi geed qof fiyow oo rag ah, xataa qofka dad ugu xooga badan ah, hadduu kilkila aan waxba kasoo ridi karin ayaa lagu yidhi nuuxnuuxi. Nuuxnuuxidii ay nuuxisay waxaa soo daatay mirihii, saasayna ku quudatay. Awoodda ay leedahay inaysan ku nuuxin waa fahmi karnaa, oo Ilaahay uu ku taageeray kuna caawiyey inay nuuxiso. Laakiin waxaa la barayay dalabku risqiga iyo qofku inuu dhaqaaqo oo sacyi uu sameeyo oo risqigan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi ay tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu dhaqaaqo oo wax ku siinayo. In marka waxaa mamnuuc ah ama aan fiicnayn qofka uu meel iska fadhiisto risqigiisa uu yidhaha fadhigaana ku sugaa, Ilaahan tala saarana, meeshaana igu imaanaa risqigayga. Ama qofku inuusan shaqaysan oo hay-ado iyo jihooyin kaleo dad muxsiniina iyo risqiga uu ka raadiyo, asagoo awooda inuu shaqaysto ama ganacsado ama xirfadtiisa ku shaqaysto, asagoo awood u leh inuu jiho kale ka sugo arsaaqadii uu cuni lahay oo uu yidhahdo Ilaaha igu soo dhiibayo. Taa waa marka midda aayaddu ay si dadban ay u leedahay wax ka jira ma laha, maadaama umul loo diray risqi inay doonto, adigoo ka xoog badan intee joogtaa? Waa qodobka labaad ee aayadda aan ka fahmi karnaa waxa waaye in gabadha umusha ah ee umushay iyo cunuga ay dhashay sidoo kale ay wanaagsan tahay waxyaabaha lagu bilaabo inay yihiin timirta. Ilaahay subxaanaka wa tacaala risqi kale waa sii karay, raashin kale wuu u keeni karay, barta ay fadhida geed waa uga soo saari karay, noocaa rabtay ka cuni kartay. Laakiin timirta in la yidhaahdo timirtan geed timireedkan lulul timirta kaaga soo dhacayda cun, waxay ka dhigan tahay in timirtu gabadha umushay iyo cunuga ay dhashayba uu ahamiyad gaara ay u leedahay. Welidaa qofka sooman waa ka Nabigu dhahayay sala alla ly slam ha ku afuro. Ilmaha yararka markay dhashaan waa ka taxniinga iyo dhabanka dhanxanaga loogu dhejinayo. Waxaasoo dhan waa faa'iide ay u leedahay jirka bani aadamka aawadiis. Welidaa waxaa la tilmaamaa timirta fitaminis fara badan inuu ku jiro.
Oo dhiigaga noocyadiisa kala duwan ay soo celiso, oo ay tahay shay aada ula falgeli og dheefshiidka qofka, oo mar allaale markuu saa u isticmaalaba aan u baahnayn waqti badan inuu dheefshiidka ku qaato, isla markii la shiidayo kadibna jirka ay hore u aadeyso. Weliba qofka sooman markuu ku afuro wuxuu ka helayaa tabar iyo awood, wixii awoodahu dhumiyey oo fitamiinisoo jirkiisa ka yaraaday oo dhiigaga noocyihiisa kala duwan hoos u dhacay, kulli isla markaas ayay soo laabanayaan. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa gabdhaha umulaha iyo inaan kula dadaalna laftirkeeda timirtaas oo lambarka ugu badan ay noo noqoto waxa aan siinayna timir. Wahuzi ilayka bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.